Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Faarax Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Sooyaal. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka Somaliland iyo madaxdiisaba 21 guuradii shalayto ay u dabaaldegayeen. Anigoo ka mid ah ciidamadii naafoobay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan ka xumahay oo aan halkan uga faa'iidaysanaya Mujaahid Cali Guray oo ayay Cadceed iyo Morgan, arrinkaasoo wax laga xumaada ah, iyadoo aanu u dhigmin Ismaaciil Shaqale Morgan iyo Ganitona sidii ku dhaqmayay inaanu ku dhaqmin. Cali Guray waxa u ekayd inuu taliyaha guud ee ciidanka qaranka u jeediyo oo yidhaha xeryihii militarigii Soomaaliya laga qabsaday oo ay shicibku boob ba'an ku hayaan, qaarkoodna dayacay sida Birjoox oo kale iyo oo santarka magaalada Hargeysa xeryaha, in maaragtay uu tala ahaan ku siiyo in la dayactiro oo uu awood saaro inuu dayactiro xeryihii militariga oo kuwa shicibkana laga haydaamo. Oo militarigu wuxuu lahaan jiray ciidan dhismaha oo gooniya, inuu tala ahaan ku bixiyaabahayd inuu ciidankii dhismaha abuuro, laakiin inuu ku maakumo labadaa dhig yacab ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka Cali Gurina waxaan oran lahaa, adigoo nin dee waddankan usoo halgamay ah, haddana hadalladaadu aad bay iyaanay meelmar u ahayn intooda badan, because waxa weeye waxaan munaasib ahayn baad madaxda meelaan munaasib ahayn baad ka abaartaa, laakiin wax toosinta iyo maagitaanku waa kala jaad. Laakiin Cali Guri waxaan lahaa, war wax toosinka ila waddanku in waxa fiican kolba cidda maamulka haysan in lagu taageero oo la yidhaaho, laakiin in kursi iyo telefishin saxaafad inta loo yeedho kolba ninka ma garanaysaa waxaan munaasib ahayn lagu caayo. Madaxduna way mudantay, kuwa maanta joogaa way mudan yihiin, kuwa berri iman doonaana way mudan yihiin. Madaxdu waxa weeye waa wax dee aada loo qiimeeya, laakiin waa wax la tilmaamaa oo la toosiya oo meelaha maaragtay aad aragto in laga tilmaamaaba fiican. Kolka anigu jirna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Ismaaciil Shaqale, wuxuuna aan ku boorinayaa waxqabadka fiican ee ciidanka uu dhisay. Waxaan odhan lahaa uun xeryahii faraha badnaa ee Birjeex lahaa, ee 24aad lahaa, ee dabada cadaadda lahaa, ee Soodaanta lahaa, ee macnaha meel walba way ku yiileen, in kuwaana aad haddii alaba ku royo awood aad saarto si ay mustaqbalka meelmar u noqdaan xeryaha militarigu. Waa marka anigu intaana waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay Ismaaciilo, hadalkaa ninkaa ka soo yeedhana hadal aad u qalanto maaha, oo hadal aan kuu ekayn kuuna dhoweyn. Dabaaldegii waxa la xuso leh madaxweynaha Somaliland shalay kolkii uu Darar Weyne xafladda u xidhayay ciidamadii. Marka xafladdii madaxweynuhu oo shalayto Darar Weyne uu xidhayay tababarka ciidamada qaranka ee madaxda aada u faraha badan la joogtay, guddoomiye xusbiga Kulmiye Muuse Biixi, Maxamed Kaahin guddoomiye ku-xigeen, madaxdii qaranka oo dhan ay joogtay, oo aan si gaara u hambalyeynayo macnaha sanad guuraha ciidanka qaranka ee 21 jirtay, aan ugu hambalyeynayo madaxdii soo gaadhsiisay nidaamka halkaa uu ka mid yahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha qaranka Somaliland. Wax la xuso leh, wuxuu madaxweynuhu yidhi markii aan la wareegay talada dalka 47 milyan ayaa miisaaniyadda qaranku ahayd, iminkana miisaaniyadda ciidanka qaranka 51 milyan. Dee Cali Guray in indhihiisu iyo dhegihiisu ay maqlaan baa fiican, oo dee waxa wanaagsan dee afkiisa ay ka soo baxdo, waxa khaldanna uu ka hadlo, waxa wanaagsanna uu ka hadlo.
Laakiin haddaad ifrinet cay un la fadhiyo, waa mushkulad aan daran weeye. Marka waxaasoo dhan qaranka anigu waan ku hambalyeynaya in qaranku horu sii socdo oo ay wanaagsanaato oo hareeraha la wada qabto. Waxan waa la wada leeyahay oo aan hebel hadhinta loogu caayin wax maaragtay ka dhexeeya dadka, laakiin qofka la toosiyo, la yidhaha halkaana wax ka qabta, halkaana wax ka qabta, way ka qaban doonaan. Marka waxaan madaxweynaha ku hambalyeynayaa oo kale oo gobonnimo ah hubkii dekada Berbera markabku la soo galay ee la qabtay ee dhulka la dhigay ee haddana ma garanaysaa meeshii carwadii lagu waday haddana dib loogu sii daya. Taasna waxa weeya mawduuc goonniyahoo aada u wacan iyaduna, oo inaynu cadow iyo nacabba qaban karno oo cid walba aynu aan maanta cidna aynan ka habeedaysanayn. Taasuna waa mid aada iyo aada muhiima. Qoladiina saxaafaddana waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya dhallinyaradiina. Laakiin waxaan idinku boorinayaa hadallada dadka nacaybka isu gelinaya ee waddanka dhibaatada ku ah, ila warkaas xaguu ka yimaado adduunyada la odhanayaa, laftiinu inaad iska yar shaandhaysaano, idinkuna ninkaa ciilka iska qaba aydan garanaysaa, ilaa ciil buu iska qabaa aanu meel alle meel ku socdo la garanayn, ama kursi u cadhaysan yahay in la heliyo in kale aan la war laga hayn. Idinkuna waa mahadsantiin.